Waaya, Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhawow warkeenna caawa. Bal ka waran qodobka u horeeya ee Umal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Waxaa weeyaan, nin baa lagu yidhi, de hebel waa ku caayayo, maxaa de caaya col baad nahay buu yidhi. Anada Sheekh Umar iyo Wajiis iyo Faarax Macalin iyo waxaasu dee aniga agteeda waxay ka yihiin ma jirto, laakiin dadka ay agtooda wax ka yihiin ee Somaliland jooga ee uu maanta u dambeeyey Sheekh Almis.
Sheekh Almis Yaxya miya?
Sheekh Almis Yaxye.
Haye.
In tallaabo laga qaado haddii loo baahan yahay.
Oo Almis Yaxye muxuu yidhi maanta?
Wuxuu yidhi, waxaa la garanay muddo ka hadlaya maanta khudbadii Jimcaha.
Oo ah?
Waxaa weeye khudbadii Jimcaha iyo masaajidadu waxay noqdeen meel la isugu gabado, waxay noqotay meel la isugu gabado oo de maxaan ku lahaa, nin waliba wuxuu doone ka yidhaahdo. Waxaa maanta la isku xidhiidhinaya xidhiirka aynu la samayna Israa'iil iyo diintii Islaamka. Waxaa aniga ila taha ninka arrintaa ka hadlaya dee inuu ujeedo gaara leeyahay. Sababtuu ujeedo gaara leeyahayna dee waan ku caddaynaya. 12 dowladood oo Carababa Israa'iil lala xidhiidh, Falastiinta iyaga inooga dhow jinsi ahaan iyo qol ahaan iyo beel ahaan iyo dee reer ahaanba iyaga inooga dhow.
Muslin ahaan miyayna inooga dhaweyn Falastiin?
Intaba iyaga inooga dhow. Muslimnimada de waynu u simadaha.
Oo kuwaasan la midna.
Ha. Kuwii ku xeeraa Israa'iil u fataalayay adaga maalin walba jaamacadda Carabta laga eedaynaya.
Ay leeyihiin.
Raggii ay timirta soo siin jireenna maalin walba Hargeysay uga hadlayaan oo ay ka taageerayaan. Marka waxa weeye, horta anigu uma aqaano. Wuxuu yidhi idinkii gebiyey, hadal badani waa yoonisow hadiya laayaane. Waxaa diinta Islaamka iyo xidhiirka Somaliland la yeelata la isku xidhiiraya garan maayo. Waxa weeyaan Israa'iil cid diin kama saarta dee. Hore. Dadka ay diinka, cidda ay diinta ka saaraysa, aniga waxay la tahay inaanay markii hore diin haysantay kawladi. Kuwa hareeraha ka joogay ku xeeranta cid eedaynaysa ma jirtee. Kuwa maalin walba halkan inaga inaga maagaya ay wakiilada ka soo dhigteen Umal iyo kuwan dhami ay wakiilada ee Somaliland ka hadlaya, waxay caadaysteen in ay waxa i Umal soo fara ay halkan kaga hadlaan.
Waay, Calow, waxaad leedahay caalamul Islaam hadday heshiisyo hoose la galaan Israa'iil, annagu mid caddaananu la gallay.
Oo aan dee muran ku jirin. Xalaal ifti baa la qashaabay dee Soomaalidu tirahdaa. Gowladii midda kale, Israa'iil meel kuma yeelato ka baxsan dalkeeda, weligeed kama dhisanin.
Base.
Base kama dhisan.
Iyo safaarad.
Caalamka intaa leeg meelay base ku leedahay ma jiro.
Iyo safaaradtoona.
Iyo safaaratoodna. Adagana dee aduguna waa sidii oo kale. Adugu waxbaanu doonaynay dee. Wixiina dee iyagaa noogu yabahay. Iminkana marka tii hore laga soo gudbay, Qudis baa laga dhigay, Qudis baa laga dhigay.
Safaaraddii.
Ayaa iminkana lagu soo gabanaya. Ragga timirta laga soo siiya Sacuudi Carabiya, ragga timirta Sacuudi Carabiya laga soo siiyaan la hadlaya anigu. Laba mid yaala.
Kow.
Laba mid yaala. Rag noqdoo dagaalama. Oo dee meel intaan idin dhigaba.
Ama.
Dee iscadeeya. Halkan joogi maysaana ka tago oo dee Sheikh Umar u taga.
Iyo Jilib.
Iyo Jilib. Dowladii. Dadka horta anigu raacsan la yaabi maayo. Dadka intiisa badan Ilahay baa Qur-aanka ku sheego way caqli gaaban yihiin. Waxaa bini aadamka looga dhiga in qof quri hogaamiyo. Waxaa keenay Ilaahay wuu sheegay inta kale oo dhani inay tahay maaragtay dee kuwa laga caqli badan yahay ay tahay dowladii. Dad kale dee anigu ma qabo in diin loogu soo dadka haddaad diin ugu soo gabato, adigu aad ujeedo kale leedahay. Aade wasiruu qawlakum wayajaaharu in Allaha calimu bidaati suduur ya Ilaahay yidhi. Bini aadamku hadalkooda kor ha u qaadeen ama ha siraystaan oo hoose u yidhahdeen. Ilaahay wuxuu ogyahay waxaa laabahooda ku jira iyo qalbiyadooda. Marka waxa weeyaan ninka Ilaahay la hortegaya qalbi iyo hadal, qalbi iyo hadal aan islahayn ee wax kale ku doonaya, Ilaahay baa u jawaabaya. Laakiin anagu kaa cad baanu gallay, aan marinka ku jirina, xalaasha baanu gallay, aan leexleexa lahayn.
Waay, Calow, dad
Inaanu duulaan ku nahayna dee ma jiro.
Waay, Calow, dadka inala noole Hargeysa ku sugan, weliba muwaadiniinta sheeganaya ee kasoo horjeeda aqoonsiga ah, oo weliba ina Coldoon ugu horreeyo, walaalkiina u jawaabayo, uu leeyahay: "Walaalow, 6 milyan oo qof kama caqli badnid." Waxa adiga kuu muuqda waa maxay? Maxay tahay markaa sababtu?
Ina Coldoon ilmu iskaga gartay jeelka iyo xabsiga. Waa meelu ku shaqaysto. Waa hee.
Waa meel ku shaqaysto.
Waa meelu ka shaqaysto. Ina Coldoon maaha nin Ilaahay u go'ay.
Isagoo dabadhilif u qadar u yahay.
Dee dhegeyso. Waxa uu dabadhilif u yahay kuwa Qadar iyo Farmaajihii tegey, xitaa tan iminka Xasan Sheekh lama socdo. Waa Farmaajihii dhacay.
Ayuu la socdaa weli.
Ayuu weli ka daba ooyayaa iyo nabad iyo nolol.
Waa ninaan shaqaba hayn.
Nabad iyo nolola waxay ku xidhan tahay Qadar, soo maaha? Isagoo dee Qadar buu ku xidhan yahay. Kowladii. Isagaa dee daba dhilif ah, kowladii. Dalkana ammaan wuxuu u yaqaanaa bohol.
Ayuu ammaan u yaqaanaa.
Ayuu u yaqaanaa.
Waa deegaan kusoo jeedo.
Waa deegaanku ka soo jeedo oo ay afar bilo Sacad Yoonisi degaan. Ayuu u yaqaanaa inay tahay man dakhala baytu Abi Sufyaan faqad baa. Kowladii. Dee noqon maayo, kowladii.
Dowladnimada uu rabo waa noocee?
Waa mid isagu doonaya in dowladda uu raba waa taxamar ka dhisan oo kale u doonaya.
Ee burburkiiyo baaba ah.
Baaba ah. Kowladii. Kuwan la socda umalmadoobe. Anigu horta waxbaan soo ogaadaa marba. Waxaan soo ogaaday rag badan oo aan moodi jiray inay iyagu yihiin hogaamiyayaal. Horta niyo mashiyad baa ina haysaba. Ilaa iyo 91-kii markii uu burburay dalku ka hore horta anigu waxba ma ogin. Waxaan moodi jiray dee markaa dadku horta Soomaaliya isku ahaa. Markaa maamul baynu la dagaalamayna, waanu nacbay. Maamulkaa ninka ka agdhowna waanu nacbayn oo dadku way nacbaayeen, soo maaha? Wadaadadeenna marka la eego, wadaadada diinta Islaamka marka la eego, dadka ilaa iyo xilligii Soomaaliya ay midowday dadka ugu afka dheer ee ugu aqoonta badani waxay ka soo jeedaan Somaliland. Marka runtaan ku sheego.
Waay, oo hadday noqoto fikradii diiniga la hirgeliyey iyo
Dowladdii. Sheekh Bashiir baa ka mid ah. Sheekh Bashiir baa ka mid ah. Sheekh Cusmaan Nuur baa ka mid ah.
Sheekh Cali Warsame.
Sheekh Cali Warsame baa ka mid ah. Sheekh Cabdullah, Sheekh Cali Jawhar baa ka mid ah. Waxa weeye dadka lagu ammaano waxaa ka mid ah ila walaaleeyo ninkii markii Xamad lagu laayay wadaadada, ninkii hogaaminayna walaaleeya la odhan jiray. Dowladdii. Ashari buu ahaa, Ashari. Dowladdii. Dadka dee baawarka caynkaasana baynu nahay. Intii ka dambaysay 91-kii Waxay noqdeen dad laga xukumaa koonfurta Soomaaliya.
waxay noqdeen. Waay, waa dadkii afkaartooda shaqayn jiray baa koonfur wareegay.
Koonfur bay wareegeen. Nin kasta oo diinta Islaamka yaqaanaa, wadaad yar baa ka hadlaa Kismaayo, ama wuxuu ka hadlaa Xamar, ama wuxuu ka hadlaa Garowge. Cadalkasta nimankaas sii daba tooreynaya.
Kosyo dhaqaalay ku qabaan
Waxaan ogaaday waxaa loo socdaa inuu dhaqaale iyo lacag yahay. Ya.
Oo tanba way ka helayeen.
May.
Ilaahayba ma tusin.
Waxa weeyaan kuwan way ka yar horeeyaanoo Sacuudiga iyo timirta Sacuudiga ayaa keenaad moodeysa. Markaa raggan hogaamiyeyaasha moodayey waa balaajeed noqday gebigoodaba.
Waay.
Ma hadee Maalin hore waxaan nidhi waa nin caqliga aan ka shaqaysiino oo meesha la yidhaahdo Masar.
Ku shubo.
Soo maad arag? Jaamacadda Asar la yidhaahdo. Saasay wadaadadu u joogaan, afar baad soo karisanaysaa, lacagtaad shubaysaa. Dowladdii. Waxaa laala wixii fidiyaa doonaya bay kuu samaynayaan. Waana dad diinta aqoon u leh. Kuweenan sidaa haddaynu kusii wadno, innaga iyo ciyaalka iyo naagaha iska hor imanayna.
Calow Cabdilaahi Jawaan oo hadlay baa sidii caadada u ahayd garabka saaray inanku adeerka u ahaa. Bal ka waran.
Waxa weeye, Cabdullaahi Jawaab wuu iska gawaamaa. Dowladdii. Weligii yaallihii waxaad maqli jiray isagoo yidhaahdaa madaxtooyadaa lay diiday.
Waay, meel guddoomiye komishinka ee u horreeyaan Somaliland.
Dee hadduu yahayna ma Faysal baan gabasanana rida Faysal anaa soo saaray ba. Ma taariikhdiisa waad naqaanaa, dhegeysa, waad ka xishoonaysa.
Miyaan nin Somaliland miisaan la ku ahayn?
Mise kuma leh.
Waayo.
Hadal kuma leh.
Laakiin waqti buu ku lahaa waad leedahay.
Dee isagaa ismaxdubiyey. Dowladdii. Midda labaad, Cabdilaahi Jawaan dee waa nin siyaasiya badan naqaano dee oo dee Somalilandana Arab buu kala guraayo, guulanu dhinaca saaraa markay ugu dambaysa. Ina yaroo ku jira kaah eedhe ayuu raggii iska tegey ayuu u dilayaa.
Ma qabyo tire?
Haa. Qabyo tire iyo dee nimanka raacsan.
Ayuu
Ayuu ina yaroo la yidhaha Cabdikariim oo Oo ag fadhiya ninkan casi Habar Jeclo, maxaa la yidhaha magaciisa?
xogay haa, xogayaha guud. Maxamed Xaashi baa sheegay.
Haa, magaciisa ma kale. Ag fadhiya ayuu u dilayaa.
Arab oo dhan.
Arab oo dhan u dilaya dowladdii. Uu leeyahay guulanaa loo jeedaa.
Marka ma waxaad leedahay beesha Arab iskuma wada ninkaas?
Suma wada, wallaahi bay ka tahay. Marka u dambaysa guulanaysa soo taagaa.
Oo isagu yahay.
Oo isagu yahay. Dowladdii. Haddaanu kaba sii degan hal xirsi aanu noqon. Dowladdii. Marka Cabdillahi Jawaan waxaa leedahay, Cabdillahi Jawaan waxaa leedahay, adigu ururka yaree la yidhahdo Kahanuura haragga kuma hayn kartid. Ilaahay baa haragga ka siibey, haragga ciddi qabad baasaa loogaga siibey baan kuuri. Dowladdii. Maalintuu qabyatira ka baxay wuxuu yidhi hanti baanu diinta u lahay tan iyo habiila hodada karaamada allaan igu hungeynayna goortan habaaraa ilaah heeray boqontiiyo buuri. Waa tii Ilaahay u soo diray ninka la yidhaahdo Qabyo tire.
Qabyo tire. Oo habeen madow dumiyey.
Habeen madow buu Ayuu tiirkii u dhexeeyey sidaa yidhi dem waa isku fadhiistay. Mutulle ama cariish weli maaragtay tiirka dhaxaa haya.
Haa, tiirka dhaxaa.
Aqal Soomaaliga tiirka dhaxaa haya. Kowladii. Tiirka dhaxaa haddii laga saaro, Ama dhigta udub afaafka la yidhaahdo haddii laga saaro, aqalku dabaysha iskama xejiyo, dhulkuu galaa.
aqalka soo dumaa. Waay, udub dhexaad buu ahaa miyaa?
Dhulkuu yaallaa.
Miyaa siyaasi kaloo miisaan beesha Arab laga helay?
Dee.
Ee qabyo tire.
Oo me musoo baxo.
Dee Cabdikariinka laftiisa armu noqdaa.
Cabdikariim dee waxaynu maqalay Kahanuure ka hor qabyo tire, dee weligee waan naqaanay. Miyaad maqashay Cabdikariim ka hor? Miyaad maqashay?
Muuse Bixi baa marka dhigay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha.
Waana horta dhegeysan, Muuse Bixi marka qaribe. Markaasuu loo keena. Adan horta ninka ka aha adigu waxaanu maqalay markaasaanu maqalna. Dowladii. Haddii aanu maqalayna siyaasi beesha Carab usoo kacay inuu noqdaan dee la doonayey dowladii. Isaga iyo adeerkiiba waday wada mareen. Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo aadhe ayaa ku hadhay ka ah dowladii. Ismaaciil Cumar Geelena waxba u tari maayo. Kuwii joogay golaha wakiiladana waa laga qaadaya xilalkii. Haddaa laga deebinaya.
Waay.
Dowladii.
Haddii aan qodobka ka gudubno, calaw, intaa kaga gudubno, guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa sheegay in raggii Awdal fitnada ka waday la helay. Bal ragga ay soo qabteen ay heleen muxuu yahay?
Adeer, meesha dhowr arrimood baa ku jira. Jabuuti kowdhi.
Kow.
Dowlad deegaanka laba dheh.
Laba.
Dowladda Soomaaliya saddex dheh.
Saddex.
Qola yaro loolan jiray Awdal State. Afartaasay ka jireen, keebay qabteen marka? Keebay heleen xalkooda?
Afartoo isku duuban baa midkooda ay wada heleen.
Horta Awdal State baa dhaho, waxaad ka soo qaadaa ninkii odayga ahaa ee qoriga stan jiray ee suldaanka ahaa.
Suldaan Wabar.
Suldaan Wabar. Kama soo qaadin.
Lasoo qabtay.
Lasoo qabtay. Saddex baa haray, soo maaha? Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad deegaanka.
Jabuutina Cali Xamuud baa lasoo qabtay.
Dhegeyso, looma soo qabane. Cali Xamuud way shaqaynayaan kuwaas. Waa qolada kaa kaa ammaan darrada ka socotay gobolka. Kow bay ka yihiin.
Niw ka harkad kaga kacsanta adigu.
Kuma kacsaniya, runtaa sheega anigu.
Dee waa isku
Horta anigu halkan waxaan u furtay makuu sheega. Dadkiina runta u kala sheego.
Oo imika inta
Haddaad intaad soo fadhiisato aad maalin walba hadasho, aad tiraa kana garle, kana garle, aadhe, dee waxba baad kordhine, waxaad noqotay munaafiq dadka isku diray.
Iminka inta qodob ee soo qaadnay kaah baa ku jirta, kaah maxaa kaaga muuqda?
Ma waxaa iiga muuqdaan ku sheegaya. Wax anigu dadkan ka horeeya. Berigii hore dadkaas ka dambaysa baan soo jiray. Inaan ka horeeya mid baa aan ku sheegaya. 12 waxaan arkay oo 12kiiba caddaadeen. Dowladii. Markaa kaah aadhe.
Dabka Awdal waxa qayb ka taad leedahay.
Kow bay ka tahay. Taageerayaasheeda maaragta. Wixii maalintii dhawatay Ceeri Gaba isku dhac yari ka yimi. Iyo maalintii 17-ka ee mudaharaadka yar sameeyeen ciidamadii Boorame. Waxay ku hadlayeen, ilaahay yaa buykari kuwa dibadda u jooga. Ceeri Gaba dhiiggaa qulqulaya, Boorame dhiiggaa qulqulaya, 30 qof baa dhintay, waxaasay shubayeen. Mar walba luqadooda waa caynka, bar taageerayaasheeda eeg.
Marka Cali Xamuud
Kuwa berigii hore Kulmiye wadani waalayey ee afxumada la dhex joogeena waxay ahaayeen kulli kaah bay ahaayeen.
Waa kuwa imika kaah noqday.
Way ku caddaadeen. Nin bulca jooga wuxuu oran jiray in la wadi jirayba ninkii igu caddaa. Dowladii. Iyo horta anigu waxbaan arkaa. Hadhowna marka laysoo gaadhaa la yidhahdaa, awal Cali oo berigii maxaad arkaysay? Aye, caqligii aabihiin baan arkayay. Kaa haddaan iminka la qaban, meel dheer baa laga dooni doonaa. Kaa waxay ku xidhantay Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya. Iyo gabadhii Maraykan joogtay ee Ilhaan.
Ha, Ilhaan Cumar.
Ha.
Waay, calaw, haddaynu qodobkaale kaga gudubno, duulkii fanaanin la yidhi iyo wasaaraddii warfaafinta shiqisku ah, mar habeen kasta, habeen, galab, subax way hadlayaan, jirayd bay qabanayaan. Codod baanu haynaa bay yidhahdeen xalay. Bal codadkii hayaan ilaa Xamar baa laga yaqaanay, waa la soo qarxinayaa, maxay tahay?
Horta codad baanu haynaa waa wax liitaa. Gowladii. Codad baanu haynaa waa wax liitaa, gowladii. Wixii la isku toojargarayn jirayna ma aha.
Haye, Xamar baa laga yaqaanaa.
Agaasimaha ilaa codad baanu ka haynaa, ma ila sawir laga hayaaba? Hablaha sawirka laga hayaa imika sheekadoodu ay socotaa.
Oo heblayaa la soo qarxiyey.
Ay heblayaa lasoo qarxiyey ya. Maxaa loo jiray? Qayladoon waa wareeg.
Ha, qayladama wareeg.
Madaxweynaha u yeedhay baa la yidhi. Hadday ku caddaatay waa la eryayaa baa la yidhi ninkii. Hadday ku caddaatana idinkaa ciqaab badanayaa lagu yidhi. Xaggan bay malacaawa jirana looga beriis karinaya waan malaynayaa sidan taagada yare ninka Muuse Cabdalla ka taliyo.
Ha, waxaa laygu maqaalo laygu yidhi dayax baan iyo xidigaha isku dhereerinayaan oo iyagu waxoodii la siiyey oo hadhcad waxoodii qashay.
Wax xidiga la yidhaha ma jiraane, adiguna horta xidigaha mushaar baad ka qaadataa?
Dee maya, waa kooxa jira xas calow, waxaan ku yidhi waa Kuwiina shidi jira maan ahayn?
Ma xidigaha gaajada miyaan ahayn? Kuwee?
Sida ku xidigaha.
Walaal xishood dee, haddaba meesha la wada isku wareysanaynay. Dayax baan waa garta. Gowladii. Anigu dayax baan mooyaane.
Wax kaloo muwaadiniin oo dalka ka jira anigu ma aqaano. Mana maqal. Laymana sheegin. Nimankaasu berigii doorashada dhowr qof baa raacay. Nimankaasu say dadu ahaayeen ee loo dhegeysan jiray ayaa berigii doorashada ugu dambeysay Wadani kusoo baxay, dad badan buu galaaftay. Maalintaasay ugu dambeysay.
Ma markay qaadayeen masaraakiishii iyo ciidankii?
Xidigaha Geeska. Markaasay ugu dambeysay. Ninkii ina Mooge la odhan jirayna wuxuu socda socdaba waxaa la yidhi nin baa caabuda oo Ilaahay u go'a jannada. Waxaa la yidhi markuu taake u jiro ayuu waddada kala dhuftaa. Isaguna markii taake uu jiray jannadii ayuu ka booday waddada oo uu qabyaalad ka sheekeeyey iyo tolaa iyo ka kacay. Inay Mooge iyo Xidigaha Geeska sidii maalintii ay u daadegeen ayaa weli Qaaruun dhulkaa la go'ay ma maqasho? Weli way sii socdaan labadaas.
Aakhire gaadhayaan.
Marka gaadhaanba yoomalqiyaama u dhacaya.
Waaye Calow, wasaaradda warfaafinta ilaa way ka tirsayna waa shaqaale payrollka iyo payroll ku jira ee ma wax yaroo beriidoo la cunaya bay qarankoodii iyo u fadeexadeen? Ila waxaa samey dalkii waa kan wasaaradda gashay, maxay tahay?
Aad dhegeyso. Fadaxadda siso waxaan diidayna kelimadii hore kaga hadla. Nimada xishooda baan ku idhi. Hataa waxaan ku idhi waan adeer, haddii wax dhacaanba wasiirka cusub ee wasaaradda ayaa gacanta ku fadhiisanaya baan ku idhi waxoogaaga yar. Idinku dee war qura iska yaabo xishooda.
Waxay ku leeyihiin
Dalka lacagta ka soo baxda qolada horta dhigasho xun baa la yidhahdaa. Dhigasho xun ayaa la yidhahdaa. Qolada fanaaniinta Somaliland waxna ma dhigtaan, waxna ma dhigtaan, waxna ma soo saaraan. Dowladii wasaaradda Warfaafinta iyana timi saddex samjig bay u qaybsantaa: idaacadda iyo TV-ga iyo Solar, soo maaha?
warfaafinta.
Iyo Dawar. Afartaasu lacagta ku baxda ciday ku baxdaa ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga kuma baxdo.
Cirjiiraa ka saameyn badan.
Dowladii dee ka saamayn badanta. Hal anigu 24 saacadood halkaasa qaranka ka difaacaya, wallaahi qof koob shaaha igu siiya inaanu jirin. Dowladii horta bini aadamka kale mooye dowladda waxa la yidhaahdo mama yaqaanin dee cid hadda gonaale waxay ka eegaan maaragtay warbaahinta bareefadka waxay ka eegaan cid iyaga maagaysa.
Waay adiga Waay adigaa ku haysta wakaaladaha wararka ee caalamka ee ugu waaweyn sida Ruushka iyo wakaaladda wararka ee Haa, ee wakaalada dowladuhu leeyihiin way ka horumarsan yihiin institutionada caalamka oo dhan.
Keliya. Waxaa kamid ah Ceshiina ka mid ah.
Maxay tahay wakaaladda wararka Somaliland Solla 400 oo qof baa ku xidhane, 400 oo keliya? Maxay tahay sababta loo horumarin waaye?
Dee waxaa loo horumari waayaan kuu sheegaya. Ma aan ninka yimaadaa wuu ka shaqaystaa. Ninka yimaadaa ama wasiir ama wasiir ku-xigeen ama agaasime wuu ka shaqaystaa dee. Ila waa meesha lacagtu taalle. Si inuu wax hagaajiyo wuxuu ka doorbidayaa inuu marba in uu wax farsameeyo. Wasiirkii yimaadaana.
Waa tii lalahaa laba qol baa lagu dhisay $120,000.
De waa ash macquul. Waa loo baahaya caqligaas oo kale. $120,000 baa laba qol lagu dhisay, soo maaha? Waa lacagta meesha taalla dee. Dowladii xukuumad kastaa aadhe laba meelood markay gacan geliso way fashilantaa.
Kow.
Saddex meelood weeye yaa. Saddex meelood meel waxaa weeye wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta. Shirkadaha hadday ka awood badan haysta.
Waa run.
Wasiirkii hadlaba hadduu islaa tallaabo qaad, shirkadaha eriya. Shirkadaha haddayna haysta ayaa eriya.
Oo isku group ku wada jira.
Wasaaradda warfaafinta hadday dowladdu islaha gacan geli way ku fashilantaa.
Laba. Waayo?
Dee hortay dhegeyso. Dee waa dad isku xidhmay oo isbartay oo isfahmay baa jooga dee.
Ha, 30 sano gaamuray.
30 sano gaamay. Waa dulmi heerkaa dee gaadhay weeye. Meesha la leydhka Berbera dowlad kasta way ku dhacdaa iyadoo faraha ka qaada mooye hadday islaada gal. Wallaahi bilaahi tallaahi badaa Berbera guuxaysa maaragta. Leydhka Berbera ka saamayn badan.
Waa mashruucii Faan oo kale.
Waa faanoolana buu ka daray, wax loo bixiyo lama garanayo. Gowladii. Marka waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood waa la iska ilaaliyaa gowle. Anigu waxaa leeyahay wasaaradda warfaafinta in la baabiyaa way waajibtaa.
Oo wakaaladda keliya la hormariyo wararka.
Dabis.
Waay, ila wakaaladda wararka waa ishii waddanka ee.
Waa intay baabiya wararka adiga naga iibsadaan. Sidii Reuters lagama iibsado. Shiila laga iibsadaan.
Iyo AFP iyo.
Imika maalin dhow baan kusoo rogaynaa iib.
Warkaas waa
Imika bilaash baan u sii daynaa. Iib baan kusoo rogaynaa iib.
Oo haddii loo arko warkaaga waxaan la iibsamayn ka war?
Ma dee yaa arkaya caalamka waxa iibka lagu qorayaaba dee soo saamayn maaha. Gowladii. Soo sayladeeda horumarsan tahay maaha. Marka waxa weeye halka runtaa laga sheega iyo xaqiiqda. Qabiil baan laga taageerin, reer baan laga taageerin, xaafid baan laga taageerin. Ninkii doonaya ku yidhahda been buu dee kuu sheegaya ama qof cuqdadaysanoo xanuunsanaya dee. Gowladii cid loo joojiyaa halka kan ma jirayso, jirina mayso, waana ku soconaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.